Mahad Maxamed waa 13 jir aabihiisa ku waayay qaraxii 14-kii Oktoobar ka dhacay isgoyska Zobe iyo qoyskiisa oo ummadda Soomaaliyeed ka dalbaday inay soo caawiyaan. Waxaa u kurgalay nolosha dhabta ay qoyskan ku nool yihiin waryahayaga Sharmaako Xuseen Maxamed.
Meel meherad baan ku kulannay Mahad Maxamed oo la igu sheegay inuu yahay agoon, islamarkaana aabbihiisa uu ku dhintay qaraxii 14-kii Oktoobar ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Waxaan ka codsaday isaga oo shaqo ku jiro inuu si kooban iiga sheekeeyo taariikhdiisa oo kooban. Hadalladiisa waxaa ku jiray in aabbihiisa uu ku dhintay qaraxa 14-kii Oktoobar ka dhacay isgoyska Soobe, ayna la dhasheen ilaa iyo sagaal ilmo oo isagu ugu weyn yahay. Waxa uu ii sheegay in ay degan yihiin duleedka magaalada Muqdisho, deegaan la yidhaahdo Tabeelaha oo ku dhow deegaanka Ceelasha Biyaha, degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxaan ka dalbaday inuu isoo tuso halka ay ku nool yihiin qoyskiisa. Waxaan isku waafaqnay ugu dambeyn inaan si wada jira isku raacno. Aniga, kaamiramaankayga Mahadyare iyo darabalka safar aan ku aadnay halka ay ku nool yihiin qoyska Mahadyare uu ka soo jeedo ayaa tegitaanka waxay nagu qaadatay ku dhowaad muddo 3 saacadood ah marka loo eego waddooyinka oo aad u burbursanaa iyo sidoo kale dhirirka waddadaasi. Ugu dambeynse Ilaahay waa uuna nabadgeeyey. Hooyo Madiine Nuuxow oo ahayd Mahadyare hooyadiisa waxay si kooban oo ay khiirad ku dheehan tahay nooga warbixisay nolosha qoyska.
Madiine Nuuxow Maxamuud aan dhahaa, buushkaanaan deganna. Ilmihii intaan ku haaya sagaal cunug waay. Tabeelaha waay, tabeelahaan degan, Afgooyaan u dhownaa waay. Adoogii waxaa isku dhintii Soobo, biyas gadaay, qarxa oo kulmo. Cunugaad adeegaan u dirsaday, cunug usoo ooynaayo, aabee waa dhinta, raashinkaad dhulkas kusoo game meey. Markii tagnin adoog miriqdiisna waa waayey.
Yaa idin xaqiijin dhinta marka aabihiis?
Yaa shaatigiisa naxay. Biilka walaahi anaa usoo qaraab usoo caseega noo aado sidii aan qaraabana wax noola sii male.
Mahad Yare waa wiil 13 jir ah oo baalushle. Waxa uu maalintii u shaqo tagaa magaalada Muqdisho. Celcelis ahaan waxa uu magaalada ka shaqaystaa $1.5 ilaa maa $2 oo u dhigmata 35 ilaa iyo 46 kun oo lacagta Soomaaliga ah. Waxaana lacagtaasi biishta Maamo Madiine Nuuxow oo ah Mahadyare hooyadiisa. Ilaa sagaal ilmo oo uu ka dhintay Mahadyare aabbihiisa ay biishaan, waa sida ay inoo sheegtay hooyo Madiino.
Walaahi waa dhibaan ku jirnaa, saxariir mar waa la helaa, mar waa la waaynaa, saasaan iskiiga noolna.
Marka ada shaqadaada maxay tahay?
Mininkale gurigale iska joogaa, dirisaale waxna siiyaan iyo cunugan wixii ii keena.
Cunugaa muxuu qabtaa?
Ase caseeyo maalintii $3, $4, 3, 2, 1.5 sis usoo kala helo anoo keena.
Ka waran dugsi iyo ilmaha waxbarasho ma geysa?
Maxaan ku geenaya? Lacag la'aan aan ku dhaaf ilmaha waa isku joogan, adoogooda ugu dambeey markiis noolaay.
Markaan arko ilmo anigoo kale ah oo labisan waxbarasho aadaya waan murugoodaa. Ma haysto cid waxbarashada iga bixiso. Sidaasi waxaa si murugo leh igula wadaagay Mahadyare.
Murugaa dareemaya intii oo iskoolka aado oo iskoolka dhigto oo kasoo tago iskoolka, haddii noqdo haddina intii ka wacseeyo intii iskoolka isku keeni kari. Waxaa rabay intii oo dugsiga dhigto laanahay meel lagu yeelo aray.
13 jirkan waxa uu dalbaday in laga caabiyo waxbarashada. Mahadyare waxaan isku raacnay isgoyska Zoobe oo 14-kii bisha Oktoobar ka dhacay qarax ay ku dhinteen in ka badan 500 oo ruux, waana goobta uu aabbihiisa ku iibin jiray cabitaanka ka hor inta uusan dhiman. Waxa aan weydiiyey marka uu marayo isgoyska Soobe waxa uu dareemo, isaga oo ay indhihiisu ilmo fadhiisteen ayaa waxa uu ku jawaabay.
Xasuusanaya aabbaheedii xasuusta. Aabbahay biyaa gelgeli.
Ka qayb qaado dib u soo celinta rajada qoyska Marxuum Maxamed oo 14-kii bisha Oktoobar ku dhintay isgoyska Soobe, iminkana qoyskiisa ay u baahan yihiin in laga taageero dhanka waxbarashada iyo sidoo kale kaabidda nolosha. Sharmaaka Xuseen Maxamed, warbaahinta SBC, Muqdisho.